Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys sirub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xir, muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Barnaamijkeena wargeysada waxaan eegi doonaa jaraa'id Yurub ugu caansan ee ciwaanada dabcan maanta waaweyn ee saaran. Gudaha Ingiriiska kale markii la fiiriyo, culeys wuxuu saaraya kabtan Harry Maguire, xilli waxaa laleeyahay suuqa dabcan ay ka harsantay waqti kooban ayaa Manchester United ka tashatay oo kursiga keedka la geliyay. Saa darteed waxaa ninka hadduu sii joogo inta bishan ka dhima suuqa ku xirmaayo, World Cupkiisana koobka adduunka aad halisa geli karo. Spain markii la aaday, inta badan waxaa laga hadlaa, saaxiibada qiimaha badan, kulanka caawa samafalka ee dhexmari doona Barcelona iyo Manchester City, oo laleeyahay xidiga caana iska hor imaan doona, Galactic Stars haba ugu horeeyaan Haaland iyo Lewandowski, xifaaltanka oo dabcan dib usoo noolaan doono. Talyaaniga markii la aaday, Chelsea waxay duulaan ku tahay dabcan AC Milan, waxay ka doonayaan Rafael Leao. Ciwaanadaasi kuwo kala jira barnaamij kusoo qaadanaynaa, balse marka waana ku bilowna sheekooyin gudaha Ingiriiska. Maanta covers waxaa saaran ninkii odaga ahay Isniintii markii laga reebay ciyaartii Manchester Liverpool dhex marto, waxaa leeyahay kadib gambaleelka uu yeeray ninka lagu magacaabo Harry Maguire oo hogaamiyaha Manchester ee Captain Harry. Waxaa leeyahay Khamiistii ayaa loo sheegay, u sheegay macalinka lagu magacaabo Ten Hag in shaxda koowaad uusan soo geli doon hadda kadibna shaqa ay ka rabto. Sidoo kale tan waxay nolosha kusii adkaanaysaa, sababtoo ninkan ma nasiib badno. Liverpoolna waa laga badiyey, labadii daafac macalinka soo xushana waa dabcan markii la fiiriyo Lisandro Martinez iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Raphael Varane, si high class u ciyaareen. Sidaa darteed marka Captain Harry Maguire waxaa la leeyahay Manchesterna ma fasaxeyso, oo Eric Bailly haddii ay fasaxeen waxay u baahan yihiin back up, waa inay laba center back haystaan, Lindelof. Waxaa leeyahay marka Harry Maguire wuxuu doonayaa Ten Hag kursiga keedka inuu ku camirto, halka Ingiriiskana u dagaalamaya siduu kaga baxsan lahaa keedka, maadaama ogyahay hadduu suuqa ku xirmo World Cupka bilaabana November in dabcan uu keedka geli karo, ama laga yaabo xitaa inuu ka tashto macalinka lagu magacaabo Gareth Southgate. Sidaa darteed marka aragtidiina ka dhiibta maanta coveriska haysta Harry Maguire oo waaga ku baryo oo kursiga keedka marka la gelshay in lagu sii dara xitaa in laga tashtay. Waxaa kaloo covers Ingiriiska maanta ka muuqda Chelsea oo ku dhow qaadashada Pierre Emerick Aubameyang. Waba kaliya maanay kooxdan lacag ilaa iyo gaarayso 250 milyan oo pound xagaagan qarash gareyn doontaa, kuwii hore u bixiyeen, kuwa hadda bixin doonaan oo ku jirta Anthony Gordon oo kaleeto, Wesley Fofana, Aubameyang. Marka Chelsea qorsheeda uu cadiyay, waxay rabaan suuqgal xoogan inay sameeyaan inta kooban ee suuqa ka harsan. Haddii aan fiirino qodobada gossipkana, ciwaanada waxaa dabcan soo qaadan karnaa inuu qaadanayo, saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Conor Gallagher oo Chelsea u ciyaaro qadka dhexe ka dhigay 22 jirkan. Everton dalbatay, maadaama Everton ogaada inay luminayaan ciyaaryahankooda Anthony Gordon oo dalbaday in Chelsea laga iibiyo. Waxay dhaheen Conor Gallagher ama Armando Broja, labadan ciyaartoy midkood qaybaha ka noqdaan heshiiska aynu ku siinana Anthony Gordon, sida Talksport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay Everton oo og inuu ka tagayo Gordon waxay hadda doonteen wiilka lagu magacaabo João Pedro oo Watford ka tirsan, kadib markuu burburo heshiisku ku aadi lahaa Newcastle. Sidoo kale Everton waxay baadigoob ugu jiraan Che Adams oo 26 jir oo dabcan ka tirsan kooxda Southampton, sida The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale tana wiilka lagu magacaabo Gordon wuxuu Everton ka dalbaday in iska fasaxo. Wuxuu waxaan doonayaa inaan Champions League ciyaaro iyo dabcan sidoo kale xulka Ingiriiska World Cup in lagu waco. Labadaasna wuxuu leeyahay waxaan ka heli karaa Chelsea haddii aan ku biro, sida The Athletic ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee Manchester United. Waxaa la xitaa haddii ay soo qaateen Casemiro, ma aysan ka quusan ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Saraakiisha United waxaa la sheegay dhankaasi gudaha Spain ay ku sugan yihiin, ilaa iyo toddobaadkan waxay la kulmi doonaan Barcelona sidee de Jong gacanta ugu soo dhigi lahayn, The Mirror iyo waxaa soo daabaceen Sporti. Dhinaca kale Manchester United waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, goolayaha Jarmalka Eintracht Frankfurt waxay u ballan qaaday mushaar gaaraya 10 milyan ilaa 11 milyan oo euro. 32 jirkan waxaa leeyahay Old Trafford imaw, xitaa kursiga keed kama geli doon, David de Gea la tartamaysa. Marka Kevin Trapp waxaa macquula Frankfurt inuu kasoo tago si uu imaado kooxda Manchester United. Sport One iyo Min ayaa daabacayaan. Waxaa leeyahay macalin Ten Hag David de Gea inuu ka tashto ayaa macquula. Dhinaca kale Antony asigana wuxuu rajeynaya Ajax ka tirsan toddobaadkan gudihiisa Man United dalab cusub inay soo gudbiyaan si xidigan uu kaga soo tago kooxdiisa Ajax. Waxaa soo daabacay journalista lagu magacaabo Gianluca Longori oo Twitterkiis kusoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah kooxaha Inter Milan iyo Roma ayaa Chelsea weydiisteen in laga iibiyo ama amaah lagu siiyo Trevor Chalobah, kaasoo waxaa la 33 jirka mustaqbal aanan ku lahayn Blues, sida 90 Minute ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa agaasimaha kooxda FC Bayern Munchen Xasan Saalax Hamij, isagana wuxuu shaaca ka qaaday guddiga fulinta FC Bayern Munchen intee fadhiisteen xagaagan ayay waxay u codeeyeen Ronaldo ma la keenayo mise lama keenayo. Ugu dambeyntiin waxay isku raaceen mas-uuliyiinta Bayern talada ka go'do inaan la keenin 37 jirkan, sida Sport Bild u sheegay, Daily Mail ay soo xiganayso. Ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska jiran waxaa qaybka ee Barcelona ayaa xiise gaar u qabtay qaadashada Hector Bellerin oo 27 jir, kaasoo lagu wada qandaraaskiisa inay kooxda Arsenal kansasho, sida haatan Sport ee daabaceyso. Bal markaana taga dhankaasi gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyinka jira? Waxaa in badan la buunbuuninaa kulanka iska samafalka charity-ga caawa dhexmari doona 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika, Barcelona iyo Manchester City, oo leeyahay dabcan Camp Nou waa sold out. Inta badan waxaa leeyahay 70,000 ilaa 80,000 ka badan ayaa garoonka soo geli doonto kulankan. Dabcan yabo ayaa lagu talagalay, lacag kastoo laga helo samafal ayaa noqon doonta. Laakiin waxaa leeyahay ciwaanka guud waxay tahay Sport ile Mundo Deportivo in xidiga ee gudaha garoonka isku qaban doonaan. Sidoo kalena waa macquul arrimaha businesska Bernardo Silva In laga hadlo ciwaanka weyn waxaa la siiyey, sida dabcan ujeediin, Robert Lewandowski iyo Haaland oo mar kale le xifaaltankooda bilaaban doona, xilli labadan star ee Bundesliga Jarmalka ku xifaaltami jireen. Waqtigaas Lewa wuxuu joogay FC Bayern Munchen, Haalandna wuxuu joogay kooxda Borussia Dortmund, laakiin hadda naadiga ayay badasheen. Sidaa darteed Sport waxay leeyihiin caawa kulankan xiisaha badan waxaa la rajeynaa labada macalinbo inay soo xulan doonaan shax adag. Tani waxaa la xitaa waa dhoolatus, waxaana macquul xilli ciyaareedkan Champions League inay isku arkaan labadan kooxood. Sidoo kale markii aan fiirino Sport, waxay kaloo qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen oo ay leeyihiin Xavi iyo Guardiola kulankan ahmiyad gaaray siin doonaan, waxaana lagu wadaa labadan kooxood performance high class inay sameeyaan. Waxay kaloo shabakada Mundo Deportivo ka hadleen markaan si gaar u fiirino kulanka macluumaadkiis ka soke, waxay leeyihiin Pierre Emerick Aubameyang iyo dhinaca kale waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Depay, Barcelona waxay qorsheynayaan toddobaadkan bilowgiis inay ka tagaan, laakiin ilaa hadda ma aysan ka tagin. Kiiska Depay wuu sii cuslaanaa, sababtoo Juventus waxay u wacday Arkadiusz Milik. Aubameyang waxaa leeyahay Barcelona iyo Chelsea weli ma aysan ku heshiin, maadaama farqiga lacagta uu taagan yahay. Saa darteed marka labadan xidig siday qorsheynayeen way noqon waaysa in Barcelona toddobaadkan ka takhalusaan. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca oo kasoo baxa dhankaasi Madrid, waxay dabcan leeyihiin waxaa bilaaban doono dhaldhalaalka iyo dabcan farxadda Madrid, maadaama lagu wado 24 sac nagu soo foolo ama Khamiista in la bixin doono abaalmarinta UEFA, iyadoo la sameynayo isku aadka Champions League xilli ciyaareedkan cusub. Masraxiyadda waxaa qabsan doonta dhankaas Istanbul xaflad ka dhaceysa Real Madrid. Karim Benzema waxaa lagu wadaa inuu qaadan doono laacibka tartanka UEFA Champions League iyo laacibka Yurub ugu fiican iyo weeraryahankii Champions League. Ninkan wuxuu ku tashanaa marka saddex bilad in la siin doono Khamiista. Goolhaye Courtois wuxuu ku tashanaa asigan goolhaye ugu fiican in la siin doono Champions League xilli ciyaareedka dhawaan soo ilaaday. Ancelotti wuxuu ku tashanaa macalinka ugu wanaagsan in la siin doono. Marka waxay leeyihiin Marca 24 sac nagu soo fallo waxaa bilaaban doonta leeyihiin dhaldhalaalkii quruxda Madrid iyo biladaha la siin doono. Shabakada AS markii aan fiirna, ayagana waxay leeyihiin xidigaha Madrid xilli ciyaareedka hore sidii ay ku bilowdeen hadda ayay ka fiican yihiin performance ahaan marka la fiiriyo. Ancelotti wuxuu rajeynaa bandhiga Madrid inay sii joogteyn doonaan, sababta waxaa loo ciyaartooyda ka mid yahay Modric, Vinicius, Benzema iyo Courtois oo fantastic players. Xitaa seasonka hore haddii si adag u shaqeeyaan, xilli ciyaareedkan waxay ku bilowdeen dabcan qaab aanan daal uusan ka muuqan oo performancegooda aad u sarreeya. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga markii aan tagnay, ciwaanka weyn waxaa soo qaadanaya jaraa'idka La Gazzetta dello Sport. Waxay leeyihiin Chelsea waa ka dhab doonista ay rabaan Rafael Leao, waxayna ka faa'iideysanayaan maalmaha kooban ee suuqa ka haray inta aysan Milan contract ka saxiixin ciyaaryahankan Portugiiska ah. Weeraryahankan tayada wanaagsan Milaneska waxay isku haystaan 6 milyan oo euro sanadkii siiya iyo afar baran ku siinaynaa iyo sidoo kale 5 sano cusub contract qalin ku duug. Heshiiskiisa ninkan 2 sana ka hartay, saa darteed ismarwaagaas ka dhex jiro iyo Jorge Mendes oo lacag doona waxaa leeyahay Chelsea u bandhigay. Bluesna hadda waxay duulaan ku yihiin kooxda Milan, inkastoo Milan ee jaraa'idka La Gazzetta dello Sport la xiriireen oo coverka lagu xadho waa untouchable, ninkan lama taaban karo. Haddana Chelsea waxay aaminsan tahay 100 milyan ilaa 150 milyan oo euro hadday ka gudbiyaan Rafael Leao inay gacanta ku dhigi karaan. Marka aragtidiina ka dhiibta Milaneska pressureka soo koray oo ay Chelsea ku heeso. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Zvonimir Boban, kubad sameeyihii hore ee dabcan Croatia iyo sidoo kale AC Milan, oo marna maamulka Milan qayb ka noqda laakiin maamulkiisii socon waa isaga tegay. Boban wuxuu leeyahay waxaan kalsooni banaan ku qabaa Stefano Pioli isku wadaataha Milan u inay bilow tahay xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhahay waxaan rajeynayaa inay difaacan doonto kooxda Milan horyaalka Talyaaniga. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Inter Milan oo Francesco Acerbi doonatay xilli wakiilkiisa uu gudaha Milan ku sugan yahay si ay kaga soo qaataan daafacan kooxda Lazio. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Jose Mourinho oo suuqa ka baadigooba ciyaaryahan qad dhexe, maadaama laba ciyaartoy qad dhexe ka dhaawacmeen, waa Zaniolo iyo Gini Wijnaldum. Corriere dello Sport markaan eegno, waxay cover koowaad ay siiyeen qaybta sare kooxda Inter Milan xaaladeeda ka hadleen. Waxay dhaheen Francesco Acerbi oo Lazio u ciyaaro, Trevoh Chalobah ka tirsan kooxda Chelsea iyo Manuel Akanji u ciyaaro kooxda Borussia Dortmund, saddexdan daafac midkood ay Inter qaadan doontaa. Laakiin ogaada, qaadashada daafacyada waxay ku xiran tahay financial wise, keebaa mushaar yar qaadanaya iyo keebaa qiimo jaban ku imaanaya ama amaha lagu heli karaa. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen ayagoo Roma ka soo baxaan Arkadiusz Milik. Waxay leeyihiin Juventus waxay doorteen Milik, waxay iska dhaafeen Depay kadib markii xoogaa Depay waxay arrinkiis adkaato oo mushaar ka tanaasuli waa uu 6 milyan euro u baahneen. Milik ayaa qaadan doona lacagta Depay uu dalbanaya barkiisa ay ku heli karaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen goolayaal lagu magacaabo Keylor Navas oo ka imaada dhankaasi Paris, Napoli ku sugan tijaabo caafimaad mara, waxayna u badan tahay waqti kasto ayaa lasoo bandhigi karaa. Tuttosport haddii aan eegna, ayagana waxay ka hadleen macalinka lagu magacaabo Allegri oo xaaladda ku xuntay, dulqaadka ka dhamaanay Allegri, sababtoo Depayga u rabo waa la keeno maamulka maadaama lacagta ay dhabileen. Arkadiusz Milik wadaxaajood waxaa lagula jiraa kooxda Marseille oo marka ugu yartay u baahan 15 milyan oo euro, inkastoo weeraryahanka mushaar badan uusan ka rabin kooxda kubadda cagta Juventus. Laakiin Allegri wuxuu leeyahay wadaxaajoodka ma sugi karin, Andrea Belotti hal ii keenay, maadaama Belotti oo mar cidla yaal si free lagu heli karo, inkastoo Juventus ay ku haysato kooxda Roma oo macalin Jose Mourinho wuxuu taagan yahay Belotti yuusan iga fakan. Waxay kaloo Tuttosport qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen kooxda Milan oo ku guuldareysteen qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Onana oo qadka dhexe kaga ciyaara Cameroon iyo Bordeaux, kadib markii kooxda Bordeaux lacag fara badan ay sheegteen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan dabcan ciwaanada ka soo qaateen wiilka lagu magacaabo Pobega Oo Milan iska leedahay. Wuxuu rajeynayaa mar kale ama in lagu fasaxo kooxda Turin la siiyo ama xilli ciyaareedkan uu chance fiican ka helo kooxda Milaneska, inkastoo Pobega le way ku adag tahay in dabcan uu sii joogo kooxda Milan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadlay Milan Skriniar Inter Milan oo ku heshiiyeen qandaraas kordhin. Slovakiankan waxaa la siin doonaa 4 sano contract cusub, sidoo kalena wuxuu safka hore kasoo geli doonaa ciyaartooyda Inter Milan ugu mushaarka badan, sida haatan ay leeyihin Tuttosport. Ugu dambeyntii aan soo qaadanay Champions League play-offka xalay la ciyaaray, saddex kooxood xaqiijiyay inay usoo baxeen group stage Champions League oo 24 saac nagu soo follo qoratuurka la sameyn doona. Caawan waxaa lasoo gabagabeyn doonaa saddexda kooxood dhiman si loo helo 32 kooxood oo loo qora tuurayo Khamiista. Saa darteed xalayta kulamada la ciyaar markii aan firino kooxaha soo baxeen, ciwaanka weyn waxaa qaadat kooxda Benfica oo dabcan guul weyn gaareen kadib markii daawadayaasha qiimaha badan ee dabcan garaaceen kooxda lagu magacaabo Dinamo Kiev, waxayna kaga badiyeen 3 gool 0. Isku darka labada lug Benfica waxay kusoo baxeen 5 gool 0 ay kusoo baxeen. Dhinaca kale Victoria Plzen oo Czech Republic waxay 2 gool 1 kaga badiyeen kooxda FC Qarabag oo ka socota dhanka Azerbaijan, waxayna kusoo baxeen isku darka labada lug 2 gool 1. Sidoo kale kooxda Israa'iilka Maccabi Haifa iyagana group stage usoo baxeen Champions League kadib markii xal barbardhac 2-2 ay la galeen kooxda Serbianka lagu magacaabo Crvena Zvezda oo hore loo oran jiray Star Belgrade. Markii horena kooxda Maccabi Haifa waxay ku badiyeen 3-2, xalana 3 2-2 ay galeen, waxay kusoo baxeen marka 5-4 ayaa Maccabi Haifa group stage ku imaadeen. Kulamada caawa la ciyaaraya markii aan firin waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Bodo Glimt oo Norwegian waxay safar u naadiga Dinamo Zagreb, ayagoo lugta hore 1 gool 0 ku badiyeen naadiga Norwegianka. Haddii ay caawa soo baxaan Bodo Glimt, waxay noqon doontaa markii ugu horeysa koox Norwegian lagu arki doono UEFA Champions League tan iyo xilli ciyaareedkii 2007 2008. Dhinaca kale kooxda Turkishka lagu magacaabo Trabzonspor waxay la ciyaaraysaa naadiga Copenhagen oo dabcan Denmark ah, iyadoo lugtii hore kooxda Danishka 2 gool ay kusoo badiyeen, halka ciyaarta xiisaha badan indhaha lagu hayo caawa ay tahay PSV Eindhoven Rangers oo lugtii hore barbardhac 2-2 gudaha Rangers ayaa lagu soo galay, caawana gudaha Holland ayaa la joogaa. Saa darteed guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaas nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.